إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Talkhiisu Sifatu Salaati Nabiy. Waxaynu qaadanaynaa darsigeeni afraad. Wuxuu ka bilowmayaa asalaatu fi safiinati waataa'ira, salaada in lagu dhex tukan karo doontii iyo diyaaradii. Watajuusu, way bannaan tahay, salaatu lfariidati, salaadii faralkahay, fi safiinati, doonta dhexdeeday ku bannaan tahay, wakada daa'irati, diyaaradda dhexdeeda ayay ku bannaan tahay. Walahu, waxaa u bannaan qofkii, an yusaliya, inuu ku tukado, fiihimaa, dhexdooda, qaacidan, isagoo fadhiya, idaa khashiya, haddii uu boqo, calaa nafsihi, naftiisa uu u boqo, assuquuta, dhicitaan uu uga boqo. Wayajuusu, waxaa u bannaan, an yactamida, inuu cuskado, fii qiyaamihi, istaagiisa, calaa cumuudin, tiir inuu cuskado, ow casan, ama ul, likibari sinihi, da-diisa oo weynaatay darteeda, ow dacfi badanihi, jirkiisa oo daciifay dartiis. Wuxuu ka hadlayaa sheikhu salaadii in lagu tukan karo diyaarad ama doon, in lagu tukan karo salaadii faralka ahayd. Waxaa lagaa rabaa marka aad salaada faralka aad ku tukanaysid doon ama diyaarad aad ku dhex tukanaysid in aad istaagtid baa lagaa rabaa. Inaad awoodi moydid mooyaane, waxa weeye inaad istaagtid ayaa lagaa rabaa. Arrintan waxaa ku tusinayaa nabiga ayaa waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam can isalaati fi safiina, salaada doonta lagu tukado. Markaas wuxuu yidhi: salli qaa'iman ilaa an takhaafa alqaraqa, istaag ku tuka buu yidhi, ilaa inaad qarqoomid ka baqdid mooye. Marka way bannaan tahay salaada in lagu tukado doon ama diyaarad dhexdeed in lagu tukado, laakiin waxaa lagaa rabaa istaag, inaad istaagtid ilaa inaad qarqoom ka baqdid mooyaane. Qodobka u dambeeya waxa weeye inay u bannaan tahay qofki inuu cuskado, inuu wax cuskado ay u bannaan tahay haddii cudurdaar jiro. Ul buu cuskan karaa, qori buu cuskan karaa haddii qofkii uu cudurdaar jiro, oo tusaalahaan qofkii da-diisii ay weynaato ama jirkiisi uu daciifo. Taana waxaa ku tusinayaa nabiga ayaa ana rasuul sal alay wasalam lama asan, markii uu weynaaday ee uu waayeel noqday ee hilib fuulay, wuxuu samaystay tiir ayuu samaystay, meeshii uu ku tukan jiray ayuu ka samaystay tiirkaas oo cuskan jiray. Marka way u bannaan tahay qofkii waxa weeye inuu wax cuskado haddii cudurdaar jiro, laakiinse haddii aan cudurdaar jirin waa inuusan waxba cuskanin oo uu caadi si quman u istaago. Intaas ayuu darsigeenu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.